Xildhibaan Maxamed Faarax Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maanta waraysi gaara Bulsha TV ku siinaya magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinkii susidkana ee dalka ka qabsoomay 31-kii Mey. Sidoo kale, isagoo hadalkiisa sii wata, xildhibaanku waxa uu si faahfaahsan uga waramay taariikhda ay dalka ay ku leeyihiin bulshaweynta ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd.
Waxaan maanta kolley shirkagan jaraa'id uu daaran yahay doorashadii ka dhacday ee dalka ee quruxda badnayd 31-kii May ka dhacday, taasoo xaafadaydan Axmed Dhagax aanay kaga soo bixin ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba. Ma aha Hargeysa oo keliya kagamanaan soo bixin, Oodweyne oonu ka soo bixi jiray, oo Burco kagamanaan soo bixin, oo Berbera kagamanaan soo bixin. Taana waxaan odhan karaa un waxa weeyaan xidiga ayaan godkiisii helin in baan odhan karaa marka lasoo koobo. Macnaa maanaan lahayn yowmal casal waa yowmal basal bay Carab tidhaahdaa. Marka yowmal basal bay ahayd taas. Dad badan oo ka cadhaysan baan arkayo, rag iyo dumarba lahoo telefishinada ka hadlayo xalayta ugu dambeysay. Marka kuwaana waxaan leeyahay waxaydan idinku isgaadhsiinay, idinmay gaadhin. Haddaan dab ugu yaro noqdo, anagu waxaanu haysanaa reerka keliya ee Somaliland gebigeedaba leh ayaanu haysanaa, waayo dagaaladii SNM markii faqashta lala dagaalamayay waxay ahayd meesha keliya ee lagu aaminay xudunta SNM lagu aaminay ama xarunta guud ee SNM lagu aaminay waxay ahayd Balligubadley ahayd oo deegaankayga ah. Deegaanada kale waa lagu aamini waayey. Dadka dalka markii lasoo gelayay, guutadii Sancaani ayaa usoo horgashay oo annaga usoo horgallay, oo dabeetana inta kalena way nagu daydeen. Markii hubka dadka laga dhigayay ee dowladdii Cigaal markii uu dhashay ay bilaabantay 93-kii, reerkii keliya ee hubka wareejiyey ee dowladnimada dadka dhadhansiiyey baanu ka soo jeednaa. Daahir yaa Shamis iyadoo ah ayuu suldaankaygii, Allah u naxariistay, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayuu ku wareejiyey hubka halkaa garoonka kubadda cagta. Garoonkii markuu wax laala wixii hub reerka beesha Arab haysatay baa halkaa lagu wareejiyey. Halhays baa jirtay uu ka tegay, Allah u naxariistay, Suldaan Maxamed oo ahayd: "Waa kaa hubkaygaanu soo wareejinay, halkaa dowladda gacanta ka soo gelinay, reerkii ciil noo qabay oo casarkana soo weerar," buu yidhi. Cidna soo weerartay iyo cidna na soo damqabtay toona may jirin. Waxaan uga socdaa dee dimuqraadiyadda waxa la yidhahdaanu iibinaynay doorkana waxaanu hormuud ka ahayn oo dadka tusaynay in adigoo bilaa xildhibaan oo bilaa xildhibaan gole deegaana oo bilaa xildhibaan baarlamaana in haddana la noolaan karo oo aan ma aha. Markaa waxaanu leenahay kuwa maanta xildhibaanada badan ee deegaanka ama baarlamaanka la soo baxayoo sidaasaan dushaan idinka eegaynaa, car bal waa taase, car bal car waa taase, si xun u maamula. Annagoo aan xildhibaan lahayn ayaanu haddana dusha idinkaga ilaalinaynaa. Intaana intaasaan kaga baxayaa, waayo waxaanu dadka tusaynay in iyadoo reerku yahay bilaa xildhibaano gole deegaan iyo mid baarlamaanba haddana la noolaan karo. Waa dimuqraadiyad aanu jeexnay, sidan u jeexnay taa berigaa Suldaan Maxamed, Allah u naxariistee, uu u jeexay ee uu yidhi casarka na soo weerara wixii ciil noo qabayo, ayaanu maantana leenahay waa taasoo xildhibaanayo gole deegaan iyo mid baarlamaanta hore melihine oo Burco kamaanaan soo bixin, oo Berbere kamaanaan soo bixin, oo Oodweyne kamaanaan soo bixin, oo Hargeysa kamaanaan soo bixin, haddana Somalilandta annagaa leh oo waxaan u haysanaa madaxweyne hadday tahay iyo taliya qaybeed hadday tahay, taliya ciidan hadday tahay iyo wasiir hadday tahayba in annaga noola shaqeeyo, maadaama aynu ahayn reerkii xudunta SNM ay taallay Balligubadle. Marka maantana waxaan leenahay bal car waa taase si xun waxu maamula. Reeraha xildhibaanada badan badsadayoo bal car waa taase si xun waxu maamula, dushaanu idinka eegaynaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Faarax Axmed waxa uu ka hadlay isla markaana waragtidiisa uu ka dhiibtay, jawaabna uu ka bixiyey musharaxiin shalay magaalada Hargeysa shir ku qabsaday oo isku deegaano ay ka soo jeedaan uu wakhtigu u saamixi waayey inay ku soo baxaan doorashooyinkaasi, oo ka hadlayay isla doorashooyinkii dalka ka qabsoomay 31-kii Mey, islamarkaana ku baaqay in dib loo furo xisbiyada. Isagoo murahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Qolyahan codsanayay in asxaabta la furana, kuley asxaabta way furmaysaa, adsunas waa iska iman doontaa, laakiin waxaanu idin leenahay dee sidii berigii dhaweytaa u socoteen ha u soconina, waayo waa is arkayseen inaad dhacaysaan oo aanay guuldarrada ah reerka idinku au horseedeen waa arkayseen. Marka Somaliland waxay ku dhisan tahay isu tanaasul iyo wada noolaansho. Isu tanaasulkii baad diideen oo taa waa arkayseen Daahir yaa Shams iyadoo ayna dhacaysaan oo guuldarraysanaysaan. Marka inaydun guuldarrada idinku kowka ahaydeen ayaan aaminsanahay, laakiin bal ta dambe uun haddii Alla ka dhigo dee hala is ilaaliyo iyadoo tii hore wax lagu baranayo. Intaasun baan kulley aan kusoo koobayaa.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.